Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan jecelahay inaan ka tacsiyadeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Gaariya Maxamed Xaashi Dhamac, abwaankii. Waxaan ka tacsiyadeynayaa marka hore oon sabir iyo iimaan u dirayaa xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo qoyskii oo ka dhashayba, maarata qaraabadii. Ilaahay samir iyo iimaan maarata ha ka siiyo, wax khayrlana ha ugu bedelo. Waxaan kaloo tacsi uga dirayaa bahdii au ka tirsanaaye, maxaanku dhahay, suugaanta Somaliland, ummadda Somaliland, shacab iyo xukuumadba iyo dhammaanba Soomaalida meel kastaba ha joogta wixii af Soomaaliga ku hadlaya ee suugaantiisa runtii ay u ahayd ku waraabin jira. Runtii Gaariya nin weyn oo ka baxay weeye ummadda, lana tabi doono mustaqbalka. Waxaan Ilaahay baryayaa inuu inoogu bedelo wax khayr leh. Gaar ahaan anuu si shaksi ayaan usii tacsiyadeynaya, waxa weeye anoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Camuud, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo maanta ka maqan oo runtii isaguna tacsiyadayn doona, dhammaanba kuliyadaha iyo ardayda, maadaama uu Gaariya macallinka ahaa Jaamacadda Camuud, aad baan anuu magacoogii ku hadlay u tacsidaynaya. Gaar ahaanna waxaan anigu si shaksiga u tacsidaynaya Gaariye. 12 sannadood yaanu iskuulka isdaba soconnay. Waxaanu ku wada bilownay oonu iskugu nimid iskuulka Sheekhi termidankii, secondarygii Sheekh, jaamacaddii La Foolay, intaaba waan isdaba soconnay. Kalaaska igu xiguu ahaa. Waxa xasuus mudan Gaariye intaaba nin iga qoon badni ma jiro, ilaa intuu maarata soo korayey hibada Ilaahay siiyey intaa waan la socday maarata, kolba maarata waxa uu hibadiisa ilaa yaraantiibuu ku bilaabay. Waxaan garanayaa markii aanu isbaranay waxaa iigu horeysay anigoo standard 5 ah, uu isna kalaaska kale standard 4-ka yahay, oonaan markaa is aqoonin baanu kelmad garan weyna Carabi ah, macallinkii Carabiga noo dhigaya. Markaasuu yidhi, wallaahi haddaan u yeedho maarata ardayga ugu yaree fasalka ku jira standard 4-ka ah wuu garanaya kelmadda. Markaasaanu taxaddi ku samayno, markaasaan yidhi, waa yahay, u yeedh. Wuu cararay oo Gaariyo u yeedho, yidhi, Gaariyo, kelmaddu waxay kelmad Carabi, thiqi yaa umi bay ahayd, thiqi fi yaa umi. Maxay ahayd kelmaddaa magaceegu? Maxay ahayd micnaheegu? Markaasuu gartay. Markaasaa sacabkaa u tumay, sacabkaanu u tumay. Marka kalaaskiisa isagaa u yaraa, dee wuu gaabnaana Gaariyo, Allah u naxariista, u gaabnaa, markaa wuuna yaraa, sidiibaa caano loogu qoray, waa boardingkii Sheekh. Markaa hibadiisu ilaa intii oo dhan maarata Carabiga, Soomaaligun maahe, Carabiga iyo Soomaaligu isugu midun bay gabayadiisa Carabiga waan haynaa. Markaa aan soo gaabiya, waxa weeye Ilaahay naxariistii ha siiyo innagana dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Halkan waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii ku timiday abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo ahaa shakhsiyad Soomaaliyeed oo qiimo badan lahayd. Anagoo ku hadlaya magaca shaqaalaha Jaamacadda Camuud, waxaan tacsi u diraynaa marka hore eheladiisii iyo qaraabadii uu ka baxay. Marka labaad waxaan uga tacsiyeynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool oo dhan, maadaama uu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku caanbaxayna waxaan ka tacsiyeynaynaa cid walba ku hadasha af Soomaaliga. Marka u dambeysana waxaan ka tacsiyeynaynaa caalamka dhan, sababtaa waxa weeye gabayadiisu kuma koobna inuun Soomaalida iyo dhaqankeeda, wuxuu ka gebi jiray waxyaaba badan oo adduunka taabanaya. Marka waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanan haddaan nahay bahda Jaamacadda Camuud oo macallin ka ahaa muddo ka badan 10 sano, waxaan aada u dareemeynaa in waxa weeye uu nagu soo banaanaatay meel uu naga buuxin jiray abwaankaasi. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa waxtarkiisii adduunka waa la arkay inuu Ilaahay aakhiro ugu bedelo janno, ehelkiisana sabir ka siiyo. Intaa kadib Waxaan leenahay waxay naga baxday shakhsiyad culus, waxay naga baxay matxaf ama guri dhaqameed dhan oo dhammaystiran baa inaga baxay. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in cid inoo bedesha uu inoo siiyo. Sidoo kalena innaguna aynu taariikhdii iyo aqoontii uu inooga tegay waxa weeye la badiyo, la faafiyo, si aynu u dareenno in isagii uu inaga tegay laakiin waxtarkiisu inala joogo. Mar saddexaadna waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay sabriiban ha naga siiyo dhammaanteed, isagana waxqabadkiisii ha ugu bedelo janno iyo naxariis iyo raxmad iyo inuu aakhirada uu ku waaro firdowsa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi aad iyo aad u tiiraanyo badan oo runtii xanuun badan igu beertay aan rabaa inaan u diro macallinkii weynaa, abwaankii, sidoo kale brofeserkii, Allah u naxariistee marxuum.
Halkaas igu wada dhex jirteen wax ka guuxi maaya mini doorta. Haye, abwaankii maxay
Marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo habeen hore ku geeriyooday waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaan leeyahay Ilaahay jannooyinkiisa qaaliga Jannatul Firdowsa ha geeyo. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad qiimo ugu leh bulshada af Soomaaliya ku hadasha. Waxyaabahan aadka ugu sii xasuusto, inkastoo aan ka mid ahaa ardaydiisii, aan ahaa raggii aad kugu dhowaa aanu saaxiibo ahayn, isagoo de ahaana aad nooga weynaa. Nin run sheega buu ahaa, wuxuu rabo aan ka gaban, mowqifkiisu cad yahay. Runtii aad iyo aad baan uga naxay geeridaas. Waxaan leeyahay Ilaahay nagana samir iyo iimaan dhammaantiin hanaga siiyo, ehelkii, asxaabtii iyo Qaranka Somaliland iyo dhammaan bulshada af Soomaaliya ku hadashaba. Sidoo kale waxaan Ilaahay isagana Ilaahayan uga baryayaa in uu naxariistiisa waasaca ugu dambi dhaaf u seeyo, uu ka badbaadiyo cadaabka qabriga iyo cadaabka naartaba.